Ururka Deegaan Cagaarshe oo urur dhalinyaro oo ay ku midoobeen dhalinyaro aqoon-yahana oo bartay cilmiga beeraha iyo deegaanka oo ka dhisan magaalada tan Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qiimeeyey cagaarin lagu samayn doono cusbitaalka guud ee magaalada tan Laascanood. Kormeer iyo indhaindhayn ay mas-uuliyiinta ururkaasi ku tageen cusbitaalka magaalada Laascanood ayaa waxay bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda usoo bandhigeen qiimeyntaasi, waxayna sheegeen ilaa 100 geed in ay u baahan yahay cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, taasoo lagu cagaarin karo. Maxamed Saleebaan Cali oo ah guddoomiyaha ururkan ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaabaha ugu macquulsan ee loo hirgelinayo arrinta tan.
Maanta waxaanu soo booqanay oo nimid dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Haddaanu nahay ururka Deegaan Cagaarshe, waxaanu qiimeyn maanta ku sameynay dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dhirta gelaysa. Si aad ogtihiinba, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa meel walba ay joogaan, dhakhtarkii waad aragtaan, maanta waa bilaa dhir, bacad ayuu ku yaalaa. Waad aragtaa dadkii bukaanka ahaa ama dadkii meesha joogay ama dadkii soo booqanayay ama dadkii ka shaqaynaya shaqaalaha ahaa, meel ay harsadaan ama ay fadhiistaan ma jirto, waayo meeshu waa saxare. Dhulka cad waad aragtaan. Maanta waxaan bulshada u soo jeedinayaa, bulshaweynta Soomaaliyeed, oo dhakhtarkaas aynu dhirayno. Ognahay dhakhtarku dhir ma laha, wuxuu u baahan yahay in la dhireeyo. Bulshada waxaan u sheegayaa, war dhakhtarka waa meel babliga, waa meel bulshadoo dhan ka dhaxaysa, waa meel qof kastaa iman karo ama ay dan ka soo geli karto, waa meel dadkiina bukaanka ah ay joogaan. Haddii aynu maanta aynan dhirayn oo qof walbaba 10 geed, 5 geed, hal geed waxaadan awoodin aadan waxaad awoodid aadan ku beerin, waxay noqonaysaa inaynu inagu waddankeennii iyo dhulkeennii iyo magaaladeeniiba hagarannay. Marka bulshada waxaan u sheegayaa, qofna yuusan sugin in wax loo qabto, qof walbaba deegaankaaga adigu ku sugayaa inaad dhiraysid, inaad hagaajisid, in waxyaabaha saamaynta xun ku keenaya inaad ka dhowrtid, adiga unbuu ku sugayaa. Dhakhtarka Laascaanood maanta dhir buu u baahan yahay. Dhirta aanu ku qiimeynay ee dhakhtarka gelaysaa waa 150 geed. 150 geed kharashka ku baxayaa waa wax yar. Qof walba calaa geed buu qaadan karaa, ama 10 geed buu qaadan karaa, ama 20 geed buu qaadan karaa. Taasna waxaa u sabaynaysaa inuu aakhirana ajar uu ka helo, adduunka intuu joogana ay faa'iido u noqoto. Hadda geedka halkaa idinka muuqdaa waa geed maraaya, waa geedo wakhti hore meesha ka baxay oo lagu beeray Laascaanood. Wakhtiga hore waxaa la aaminsanaa inuu maraaga uun ka baxo, laakiin hadda geed walba uu ka baxayaa. Dhirtii ubaxaa ka baxaysa, dhirtii hadhkaa ka baxaysa, kuwii wax laga quudanaya, wax laga faa'iideeyay baa ka baxaya. Marka bulshada waxaan u sheegayaa, maanta aynu dhakhtarka dhirayno. Qof walowba, dadka qurba joogta ah ee jecel inay wax sadaqaystaan, inay gobolkooda hagaajistaan, inay ka faa'iidaystaan khayraadka soconaya ee dhirbeerista iyo deegaanka. Ururka Deegaan Cagaarshe mar walba wuxuu u taagan yahay qof kasta oo ururku waa urur ay bulshadu ay leedahay, maaha wax gaara ama dad gaara ay ku shaqaystaan. Taasna horta idiin sheegaya, waa wax bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya, weliba bulshada deegaankan. Marka haddii bulshada deegaankan aysan ka wada shaqayn oo aysan ka qayb qaadan oo aysan isku dayin in aysan ururkan taageeraan ama waxyaabaha uu fulinayo ay qayb ka ahaadaan, waxay noqonaysaa in wixiinii aynagu aynu hagranayno. Marka deegaanka aynu bilcinno, dhakhtarkan weyn aynu dhirayno. 150 geed buu u baahan yahay. Qof walowba anaga nala soo xidhiidh, waxaa nagala soo xidhiidhi kartaa ciwaankayaga iyo waxyaabaha kaashaashada kaaga muuqan doona markuu videogan aad daawo.
Markaanu qiimino calaageed waxaa ku kacaya qarashka waxa weeyaan $70. Markii loo eego shabayga oo yara qaaliyo $40 ah, $10 godka lagu qodayo, maxaan dhahaa, hal xabo sibidha iyo waxa kaloo loo baahan yahay waa ciidda iyo wastaadkaas oo qaadanaya $12. Marka waxaas oo dhan markaas intaas ku geynay ilaa lix shay baa gelaya. Lixda shay qiimaheedu waxay noqonayaan $70. Marka qofkii geed awooda iyo kii shabag awooda iyo kii godka qodidtiisa awooda, qof waloo waxa weeyaan dee waa hawl furane. Dee bal waxaad ku darsanaysi, insha Allah waxaanu jecelnaha ku darsatii. Wax saa u qiimo badan maaha, laakiin wixii markii la tayeeyo, la badiyo ayay qiimo yeeshaan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaanu dee hawsha ba laga soo jawaabo, baaqaana dee dadku ay wada gaadhsiino hawshana insha Allah mar.
Dhinaca kale, Fihime Koosafaare oo agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Laascanood ayaa sheegtay baahida loo qabo in la cagaariyo cusbitaalka magaalada Laascanood.
Mahad celinayaa Deegaan Cagaarshe oo mar walbana berber taagan oo nagu dhiiriya sidaan cusbitaalka bilicdiisa Dhirayn lahayn oo u hagaajin lahayn. Maanta waxaan baahinayaa in custaalkii, maasha Allah, dhismo cajiiba aanu helnay oo aada u qurux badan yahay custaalka, custaalada Somaliland ka dhisan oo lambarwan ka yahay. Ka bacdayn gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan maanta u baahinayaa dadka bulshada ee gobolka reer Sool inay bilicda custaalka nagala qayb qaataan oo aanu dhirayno custaalka aanu dhirayno. Dhirtaas waxaan u malaynayaa ilaa 150 geed custaalku waa deeqayaa, maadaama custaalkii weynaaday. Dibad iyo gudaba 150 geed waan ku qiyaasaynaa. Waxaan jecelnahay reer Sool dhammaan cid walbo maanta codkayga maqlaysa oo shaashadayga arkaysa inay haddii Alla idmo nagala qayb qaataan sadaqada fii sabiilillah. Qofka geed beera waa sadaqo jaariya u soconaya oo sadaqooyinka la baxsado ka ugu fiicana. Marka waxaan jecelnahay qurba joog iyo daljoogba, cid allaale ciddii ku bartamaysa inay geed beerto sadaqa ah, inay custaalka noo siiyaan, iyagoo noogu dhiirgelinayo, noogu shubayo, noogu hagaajinayo, naga wakiil yihiin deegaan Cagaarashe. Waxaan haddii Alla idmo annagoo bahda custaalkaana aan ballan qaadaynaa inaan wixii dhir la beeraba biyihiisa biyeyntiisaba aan ka bixi karno, oo haddii Alla idmo geedkaasi inuusan dhiman aanu ku dadaalaynaa haddii Alla idmo. Waxaan bulshooyinka mar labaad iyo mar saddexaad bay u sheegayaa, dal iyo dibadba, inay ku tartamaan bilicda custaalka maanta naga dhiman oo dhirtaasa oo geedahaasa oo indhaha u roon oo harkii leh inay noogu beeraan. 150 geed baan u baahannahay. Marka waxaan jeclaan lahaa codsiga maanta inay naga aqbalaan waxalaala wixii daawanaya ee arka, dal iyo dibadba waa u furan yahay. Tartankaa sadaqadaana laga qayb galo haddii Alla idmo.